Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, waxaan soo wadnay kitaabkeena Qisasu Mukhtaara min Asunnati Annabawiya, qisooyinkii laga soo doortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya alqisatu 11, qisadeena 11aad ayaan soo gaarnay. Almar'atu alcaabidatu alatii tu'dii jiiraanaha. Wuxuu u baabeystay mualifkeena ama xadiidkan uu ka hadlayaa almar'atu, haweeneyda, alcaabidatu, oo haddana cibaadada badneed, allatii taasoo tu'dii dhibi jirtay, jiiraanaha, deriskeeda dhibi jirtay. Wuxuu ka hadlayaa xadiidkan ama qisadan qof dumar ah oo cibaado badneed, haddana cibaadadaas haddana waxay ku darsatay deriskeeda ayay ku dhibi jirtay, carabkeeda deriskeeda ay dhibi jirtay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra, qaala rajulun, ninbaa wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina fulaanatan, heblaay, yudkaru, waxaa la sheegaa, min kathrati salaatiha, salaad badnideed ayaa la sheegaa, oo qof aada u salaad badan ayay tahay, wa siyaamiha, iyo soon badnideeda, soonkeedana aada buu u badan yahay, wa sadaqatiha, iyo sadaqadeeda, sadaqadana aada bay u baxsataa, hayra laakiin annaha iyadu tu'dii, way dhibtaa, jiiraanaha, deriskeeda, bilisaaniha, carabkeeda ay ku dhibtaa, deriskeeda ay caydaa, way aflagaadeysaa, way xamataa, way dhibtaa. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hiya iyadu fi nnaari, naarta ay dhex ahaatay, oo wax kheyr ah ma qabto wey. Qaala, wuxuu dhahay ninkii haddana, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fa ina fulaanatan, heblaay, yudkaru, waxaa la sheegaa, min qilati siyaamiha, soonyaradeeda, soonkeeda aada buu u yaryahay intay soomeysa, iyo wa sadaqatiha, iyo sadaqadeeda, iyo wa salaatiha, iyo salaadeeda, wa inahaa iyadu tasadaqu, way sadaqaysataa, bil athwaari min alaqiti, waxay sadaqaysataa wax yar oo caanaha la qalajiyay ah, allaban lmujafaf, wax yar oo caano oo la qalajiyay ayay sadaqaysataa. Walaa tu'dii, mana dhibto, jiiraanaha, deriskeeda, bilisaaniha, carabkeeda kuma dhibto. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hiya iyadu filjannati, jannada ay dhex ahaatay oo jannada ay gelaysaa. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidkan Albukhaariyu fi Ladab Almufrad ayuu kusoo saaray, wa isnaaduhu xasan, isnaadkiisana waa xasan weeye. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya laba dumar, midna cibaadadeed aaday u badneed, way cibaado badneed, way sadaqo badneed, way soom badneed, laakiin deriskeeda waxay ku dhibi jirtay carabkeeda. Deriskeeda kama nabadgalaan, way xamataa, way caysaa, way aflagaadeysaa, waxbay ka sheegtaa, way dulmisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay wuxuu dhahay, hiya fi nnaar. Riwaayo kalena, laa khayra fiiha, wax khayr ay qabto ma lahan taas. Hiya fi nnaari, naarta ay dhex ahaatay. Qof deriskiisa aan ka fakanaynin oo dhibaayo oo mashaqeynayo, qofkaas xitaa iimaan hataa ma lahan, iimaankiisa hataa yani kaamil ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay, laa yu'minu, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, saddex jeer. Markii lagu dhahay, yaaway rasuulka Ilaahayow, man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa, qofka aan deriskiisa ka badbaadeynin yani dhibtiisa iyo shartiisa. In badan nabiga calayhi salaatu wasalaam deriskana wuu kala dardaarmay oo in wanaag loo sameeyo oo in la xifdiyo oo la ilaaliyo. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisuna uu ku sheegay deriskana wanaag loo sameeyo. Marka qofka deriskiisa dhibayo, si walba u salaad badan yahay, si walba u soom badan yahay, kaas waa ahlunaar. Haddana waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dumar ah ayaa loo sheegay, qof kale dumar ah aan soom badneen, aan salaad badneen, aan zako badneen, oo haddana sadaqada waxay baxsataa wax yaroo caano oo la qalajiyey, sida caano booraha oo kale, caano yaroo la qalajiyey oo xilligaas la isticmaali jiray, sida caano booraha oo kale ay sadaqaysataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib waxaa loo sheegay deriskeedana ma dhibto, deriskeeda way ka badbaadaan. Nabigu wuxuu dhahay, hiya fi ljanna, taas jannada ay ku dhex jirtaa. Intaas yaroo camal ay soo shaqaysatay ayaa deeqayo haddii aysan dulminin addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alqisatu 12, qisadeena 12aad ee aan soo gaarnay.
Yaa Bilaalu, bima sabaqtanii ila aljanna? Yaa Bilaalu, Bilaalow, bima maxaybaa ama sheegeybaa sabaqtanii aada iga hormartay ila aljannati jannada? Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa su-aal nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey Bilaal. Yaa Bilaalu, Bilaalow, bima ay ayi shayin sheegeybaa sabaqtanii aada iga hormartay ila aljannati jannada? Adigoo jannada ku dhex jira ayaan arkee, maxaad iiga hormartay jannada wey oo maxaad sameysay? Can Buraydata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: asbaxa, wuu waabariistay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waaga ayaa u baryay. Fadacaa, wuxuu u yeeray, Bilaalan, Bilaal ayuu u yeeray. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga: yaa Bilaal, Bilaalow, bima maxaybaa sabaqtanii aada iga hormartay ila aljannati jannada? Jannada maxaad iga hormartay oo maxaad sameysay? Sheegeebaa sabab kugu noqday inaad jannada aada gasho wey. Maa dakhaltu, maanan galin, aljannata jannada, qatun weligay jannada maanan galin. Yacni riyo wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in badan ayuu jannada uu ku arkay, uu ku galay riyo ayuu ku arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabiga maalin ayuu riyooday oo jannada isagoo ku jiro, wuxuuna arkay Bilaal oo hortiisa socdo oo qajaf qajaftiisa uu maqlay. Bilaal oo hortiisa socdo oo lugihiisa qajaf qajaftooda ayuu maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waaga markuu baryayna Bilaal ayuu u yeeray. Marka riye ayuu ku galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maa dakhaltu, maanan galin, aljannata jannada, qatun weligay, ilaa samictu, waxaan maqlaa, khashkhashataka, yacni codkaaga ama sawdkaaga oo lugaha kasoo baxayo markaad soconayso, yacni lugahaada qajaf qajaftooda ayaan maqlaa wey, amaamii horteyda. Fa ataytu, waxaan imaaday, calaa qasrin, qasri ayaan dul imaaday ayaan arkay, qasrigaas oo murabacin oo haddana afar gees ah, musharafin oo haddana meel sara ku yaal ayaan arkay, oo min dahabin, dahab laga sameeyey. Faqultu, waxaan dhahay, malaa'igta ayaan weydiiyey, malaa'igta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, malaa'ig ayaa la socotay jannadan. In badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam riye ayuu ku arkay. Marka markuu jannada uu joogay, dee malaa'ig ayaa la jirto oo la socota. Malaa'igta ayuu weydiiyey marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay: liman haada alqasru? Qasrigan yaa iska leh? Gurigan cad oo quruxda badan meeshan ku yaal yaa iska leh? Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igta: lirajulin, nin ayuu u sugnaaday, carabiyin oo carabi ah, nin carab ah ayaa iska leh. Faqultu, waxaan dhahay: ana anigu carabiyun, aniga carabi ayaa, carab ayaan dhahay, anigu carab ayaan ahay. Liman hada alqasru? Qasrigan ayaa iska leh, gurigan quruxda badan oo cad yaa iska leh? Qaaluu, waxay dhaheen: lirajulin, nin oo min Qurayshin, Quraysh ka ahaaday ayaa iska leh. Qultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ana anigu qurashiyun, yani Quraysh ayaan ahay. Ee liman hada alqasru? Qasrigan gurigan ayaa iska leh? Aniga Quraysh ayaan ahay. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii:
Lirajulin, nin ayuu u sugnaaday oo min ummati Muxamadin, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisa ka ahaaday. Qultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ana anigu Muxamadun, Muxamed ayaan ahay. Ee liman haada alqasru? Qasrigan yaa iska leh, yuu u sugnaaday? Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igta:
Licumara ibni Alkhataabi, Cumar ibnu Khataab ayaa iska leh. Gurigan weyn aada ujeedo jannada uu ku yaalo Cumar bin Khataab ayaa usugnaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay marka Bilaalu, Bilaal wuxuu dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa adantu, maanan aadaamin, qadtun weligeyga, ilaa sallaytu, ilaa waxaan tukaday, rakcatayni, laba rakac. Wamaa asaabanii, mana i asiibin, xadathun, xadath, waxyaalaha weysada buriyay iguma dhicin, ilaa tawada'tu, waan weysaystay, cindaha, agteeda. Wa ra-aytu, waxaana isu arkay, anna lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu u sugnaaday, calaya, dusheyda, rakcatayni, laba rakac. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: bihimaa, sababtooda ayaad, nilta, aad ku heshay wey, bihimaa, labadaas sababtooda ayaad ku heshay. Akhrajahu Tirmidiy bisanadin saxiix. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah saxaabadiisa, midna inuu jannada uu ku arkay, midna jannada inuu ku leeyahay guri ama qasri aada u weyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Bilaal ayuu arkay isagoo hortiisa uu socdo oo socodkiisa dhawaaqan uu maqlaayo. Yacni markuu socdo qofka lugaha dhawaaqa kasoo baxay, qajaf qajaftiisa ayuu maqlay. Bilaal inuu yahayna wuu ujeedaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu arkay. Intaas kadib Bilaal ayuu u yeeray, wuu weydiiyey Bilaal. Markuu weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddana wuu kasii socday oo haddana qisada ayuu sii watay. Wuxuu dhahay: waxaan arkay guri aada u weyn oo qasri ah oo haddana meel sara ku yaalo oo dahab laga sameeyey. Intaas kadib malaa'igta ayuu weydiiyey: gurigani iska leh quruxd badan oo cad? Cabaar kadib way u sheegeen, waxay ku dhaheen Cumar bin Khataab ayaa iska leh. Xadiidka wuu dheeraa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay intaas kadib, Cumarna meesha ayuu fadhiyey markuu nabiga uu ka sheekeynayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: haddaanan yani aan ka baqleen Cumar qiiradiisa iyo masiirkiisa iyo hinaasihiisa, guri waan gali lahaa. Markaasaa Cumar bin Khataab uu dhahay: rasuulka Ilahi, ma adigaan kaa masiiraya? Adiga miyaan kaa masiiraya? Marka wuxuu caan ku ahaa Cumar bin Khataab, yani masiirka iyo kiirada caan buu ku ahaa. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii xadiidka uu ka sheekeeyey, Bilaal ayaa waramay. Bilaal marka wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, waxaad jannada igu aragtay sababteeda waxay tahay ma aadaamo, markaan aadaamo ilaa waxaan tukadaa laba rakacdood. Markaan aadaamo, aadaanka markuu dhaco oo iqaamada aan la gaarinba, laba rakac ayaan tukadaa. Amaba inaan aadaamo markaan doonayo, markaan aan rabo inaan aadaamo, laba rakac ayaan tukadaa. Labada way noqon kartaa, qabla alaadaan ama qabla aliqaama. Qabla alaadaan, markii aadaan aan isdhaha, laba rakac ayaan ku tuuraa. Ama markaan aadaamaba oo iqaamada aan la gaarin, aadaanka kadib laba rakac ayaan tukadaa. Haddana wuxuu dhahay: iguma dhac wax xadath ah oo weysada igama jabto ilaa markaan weyseysto waxaan isu arkaa oo aan isu waajibi yeelay oo aan isa siiyey Ilaahay dushay inuu ugu leeyahay laba rakac. Waajib ma aha, laakiin asiga unbaa isa siiyey, asiga unbaa is yiri Ilaahay horta labadan rakac u tuko. Mar walba asigaa isa siiyey oo isu waajib yeelay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay intaas kadib: bihimaa, sababtooda ayaad ku heshay weeye. Almufradaat, mufradaat yani kelimadooyinka xadiidka kusoo arooray. Alkhashkhasha waxaa la yihahdaa waa sawt lmashi, waa qofku markuu soconayo dhabaqa ama socodka dhabaqa kasoo baxaya. Musharafin wuxuu ka wadaa lahu waxa uu leeyahay gurigaas shurfatun baariza, yacni meel muuqato, meel sara muuqato ayuu ku yaalaa. Min binaa'ihi, dhismihiisa, dhismihiisa ayaa waxaa ku yaalo meel oo yani kor loo qaaday ama meel sare ayuu ku yaalaa. Alqisatu athaalithata cashara, qisadeena 13aad. Tajaawaza, wuu ka dhaafay, can innaasi, dadka xaggooda ayuu u dhaafay deyntii uu ku lahaa. Fatajaawaza Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u dhaafay, canhu, asiga xaggiisana, macaasida iyo xumaanta uu soo sameeyeyna waa loo dhaafay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: ina rajulan, nin oo lam yacmal, aan sameynin, khayran, khayr, qatun, weligiisa. Qof baa jiro oo khayr weligiis aan sameynin. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkaas, yudaayinu, mid deemiya, annaasa, dadka, dadka ayuu deen siin jiray. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray ninkii, lirasuulihi, rasuulkiis wuxuu ku dhihi jiray, riwaayo kale likhaadimihi ama ligulaamihi, wiilkiis wuxuu ku dhihi jiray. Qofkan dad ayuu deen sii jiray, wuxuu qabay marka wiil u shaqeeyo. Wiilkaas markuu diraayo oo uu leeyahay deenta noo soo aruuri, fariin ayuu u dhiibi jiray. Marka fayaquulu, wuxuu dhihi jiray, lirasuulihi, rasuulkiisa, wiilka yar oo u shaqeeyo oo uu diraayo si deyntu usoo aruuriyo, wuxuu ku dhihi jiray: khud, kasoo qaad dadka, maa tayasara, wixii fududaado, wixii fududaado oo deynta iska bixin karo kasoo qaad, kasoo aruuri. Watruk, iskaga tag, maa waxa casura, oo adkaado, qofka deyntan iska bixin karin ay ku cuslaatan, iskaga soo tago oo soo dhaaf. Watajaawaz, ka dhaaf. Lacala Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay oo xaqiiq uu ku yahay, an yatajaawaza, inuu dhaafo, canaa, aniga xaggeena inuu naga dhaafo oo dembiyaasheena iyo xumaanteena inuu noo dhaafo ayuu mudan yahay Allah subxaanahu watacaala. Usoo dhaaf qofkii deynta ay ku cuslaato. Falamaa, goortii, halaka, uu halaagsamay qofkii, yacni falamaa maata, markii uu geeriyooday, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayuu istaagay. Wuu geeriyooday, waa lasoo bixiyey, Ilaahay hortiisa ayuu istaagan yahay. Qaala Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay asigoo la hadlaya ninkii: hal camilta, niyow ma samaysay, khayran, khayr, qatun, weliga wax khayr ama soo shaqaysatay?
Qaala, wuxuu dhahay ninkii: laa, maya, Ilaahayow, waxba maanan soo shaqaysanin, ilaa annahu, ilaa laakiinse annahu amar io shani ah, kaana wuxuu ahaa, lii aniga waxaa ii ahaa aan lahaa, ghulaamun, wiil ayaan lahaa oo ii shaqayn jiray. Wa kuntu waxaan ahaa udaayinu mid deemiya annaasa dadka, dadka ayaan deen siin jiray. Fa idaa goortii bacadtuhu aan diraayo, markaan diraayo, yataqaadaa si uu ugu soo qaado dadka deynta uu ugu soo aruuriyo, qultu lahu waxaan dhihi jiray: khud soo qaad, maa tayasara wixii fududaado, dadka wixii fududaado oo deynta iska bixin karo kasoo aruuri, kasoo qaad. Watruk kasoo tag, maa waxa casura oo cuslaado, qofkii deynta ay ku cuslaato inuu bixiyana iskaga soo tag. Watajaawaz u dhaaf, lacala Allaha Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay yatajaawazu inuu dhaafo canaa anaga xaggeen, inuu dembigeen iyo xumaanteen uu noo dhaafo. Qaala Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: qad tajaawaztu waan dhaafay, canka adiga xaggaaga waan kuu dhaafay. Xadiidkan waxaa soo saareen Nasaa-i iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim bisanadin saxiix ay kusoo saareen. Xadiidkan waa xadiid aada u qiimo badan oo ka hadlayo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay in khalqigiisa wanaag loo sameeyo, ixsaan loo sameeyo, loo samafalo. Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa haddii loo samafalo, Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkaas asagana uu u samafalaya. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin wey. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, Ilaahay siduu kuu wanaajiyey Ilaahay khalqigiisa uu wanaaji. Qofkan dadka ayuu wuxuu siin jiray deen ayuu siin jiray, dadka masaakiinta ayuu caawin jiray, deen ayuu bixin jiray, wuu kaalmeyn jiray. Kheer muusan soo shaqaysanin ilaa deyntaasuu dadka uu siin jiray mooye. Markuu geeriyoodayna Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiis wuu u dhaafay, wuu ka cafiyey. Sababta waxay tahay asiga addoommada ayuu u dhaafi jiray deynta iyo waxyaalaha ay ku culus tahay inay bixiyaan. Deynta hadday ay bixin waayan waa u dhaafi jiray. Maadaama uu ka cafin jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mudnaasho badan oo ka mudan addoommadiisana u cafiyey. Alqisatu alraabicata cashara, qisadeena 14aad, saxaabatun daruur oo saqad waraabisay bustaanan beer waraabisay ama xadiiqo waraabisay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: bayna waqti rajulu nin bifalaatin uu ku sugan yahay dhul bannaan oo haddana biyo aan lahayn oo min al ardi dhulka ka ahaaday. Fa samica wuxuu maqlay ninkii sawtan dhabaq ayuu maqlay ama cod ayuu maqlay, fii saxaabatin yacni daruurta dhexdeeda wuxuu ka maqlay cod ama dhabaq oo la leeyahay: isqi waraabi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi la leeyahay. Fatanaxaa waxaa leexday ama iishtay daalika arrinkaas sababtiisa assaxaabu daruurta ayaa leexatay oo waxay isku aadisay ninkii beertiisa la yiri waraabi. Fa afraqa markaasuu ku shubay maa'ahu biyihiisa ayuu ku shubay fii xaratin meel dhagax madow ah, meel yacni ay ku badan tahay dhagaxga madow uu ku badan yahay, dhagaxyadeeda madow ay tahay ayuu biyihii meesha ayuu ku shubay. Fa idaa markiiba sharjatun meel biyomareen ah ama meel kanaal ah oo min tilka sharaaji yani biyomareenadaas ka mid ah ayaa qad istawcabad ayaa kulansatay ama ay aruurisay almaaa biyihii ayay aruursatay kullahu dhammaantiisa biyaha. Fatatabaca waxaa raacay marka almaaa biyaha, biyihii waxaa raacay ninkii ayaa biyihii dabagalay oo u raacay, wuu fiiriyey. Fa idaa markiiba rajulun waa nin qaa'imun oo taagan fii xadiiqatihi beertiis ayuu dhex taagan yahay. Yuxawilu wuxuu ku leexleexinayaa ama uu ku tutoosanayaa almaaa biyaha bimisxaatihi asagoo wato yacni yeembadiisa ama wuxuu wataa badiilkiisa ayuu wataa, yacni biyihii ayuu wado u sameynaya, ayuu ku aadanaya si beerta ay u galaan. Badiil ayuu wataa ama wuxuu wataa yeembo oo loola talagalay biyaha markii beerta biyaha lagu waraabinayo in yacni meel loo baneeyo oo dhulka loo hagaajiyo. Fa qaala wuxuu dhahay ninkii lahu, ninkii ayuu ku dhahayaa beerta iska lahaa: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, masmuk magacaa, addoonka Ilaahayow magacaa.
Qaala, wuxuu dhahay, fulaanun, hebel ayaa la yidhaahdaa, lilismi, magacii ayuu sheegtay, alladii kaasoo samica uu ka maqlay fi saxaabati, daruurta, magacii daruurta uu ku maqlay uu laleeyahay hebel waraabi beertiis ayuu sheegtay ninkii. Fa qaala, wuxuu dhahay lahu ninkii, yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, lima maxayba tas'alunii aada ii weydiineysaa can ismi, magaceyga? Warniyo magaceyga maxaa ii weydiisay? Fa qaala, wuxuu dhahay ninkii, inii anigu samictu waxaa maqlay sawtan, dhabaq iyo cod, fi saxaabi, daruuraha ayaan ka maqlay, alladii kaasoo haadaa kan uu yahay maa-uhu, biyihiisa, daruurtaas ayaan ka maqlay oo biyihiisa kan uu yahay, yaquulu asagoo dhahay, isqi, waraabi, xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi, lismika, magacaaga ayaan ka maqlay, magacaaga ayadoo lagu sheegay ayaan maqlay. Ee famaa tasnacu, maxaad ku sameysaa, fiiha, beertan maxaad ku sameysaa, ama waxaa kasoo go-o maxaad ku sameysaa? Qaala, wuxuu dhahay, amaa idaa qulta, haddii aad dhahday haadaa kan, fa inii anigu anduru, waan sugaa, ilaa maa shay xaggiis ayaan sugaa, kaasoo yakhruju kasoo baxayo, minhaa, beerta xaggeed, waxa beerta kasoo go-ayo oo badar iyo raashin waan sugaa, waan u kaadiyaa. Markii yacni beerta ay bislaato, ay soo go-dona, fa atasadaqu, waan sadaqaystaa, bithuluthihi, saddex meelood hal meel waan sadaqaystaa. Wa aakulu, waan cunaa, ana aniga iyo wa ciyaali, iyo ciyaalkaygana, thuluthan, yacni saddex meelood hal meelna haddana waa cunnaa. Wa aruddu, waan ku celiyaa, fiihaa, beerta dhexdeeda, thuluthahu, saddex meelood hal meelna beerta ayaan ku celiyaa oo shaqaalaheed iyo hagaajinteeda ayaan ku bixiyaa. Akhrajahu Muslim fi saxiixi, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Xadiidka marka wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka waramayaa qiso oo hortiisa dhacday, saxaabadiisna uu ugu waramay. Qisadana waxay tahay qof wanaag badnaa oo sadaqo badnaa, beer ayuu lahaa, beertiisana meel cidle ay ku taalay oo meel dhul banaan oo biyo aan lahayn. Beertii markay soo go-dona day saddex meelood ayuu u qeybiyaa, saddex ayuu u qeybiyaa. Saddex meelood meelna asigaa cuno, meelna wuu sadaqaystaa, meelna beerta ayuu ku bixiyaa, masaakiinta ayuu caawin jiray. Marka qofka masaakiinta caawinaya, Ilaahay subxaanahu watacaalana wanaag ayuu u sameeyey. Beertiis waa loo waraabiyey, waa loo hagaajiyey. Xilli aan biyo aan lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala daruurtaas uu la hadlay, beertiisna waa loo waraabiyey. Alqisatu alkhaamisata cashara, qisadeena 15aad, bayna annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo walcifriiti, iyo jinka cifriid loo yaqaano, qiso dhexmartay ayuu ka hadlayaa xadiidkan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga, ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jinka ka ahaaday, ayaa tafallata iisoo banbaxay, calaya, dushayda, albaarixata, xalay. Xalay ayuu iisoo banbaxay, yacni wuu isoo weeraray. Aw kalimatan, aw mise nebigu wuxuu dhahay kalimatan, kelima ayuu dhahay, naxwaha, oo taas u eg. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, tafallata, wuu isoo weeraray oo wuu iisoo banbaxay, calaya, dushayda, albaarixata, xalay, jin ayaa iisoo banbaxay oo madax adag, cifriid loo yaqaano, liyaqtaca, siduu u gooyo, uu u jaro, calaya, dushayda, asalaata, salaada. Salaad ayaan ku jiray, horteyda inuu maro, salaaday uu kala gooyey ayuu rabay. Fa amkananii Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i makansiiyey oo waan qabtay, minhu, asiga xaggiisa, yani jinki ayaan qabtay. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbitahu, inaan ku xiro, ilaa saariyatin, yani tiir oo min sawaari almasjid, masjidka tiirshiis ka mid a inaan ku xiro ayaan damcay, xataa intii marka tusbixu aad ka waabariisataan oo watanduru aad ka fiirisaan, aada eegtaan, ileyhi xaggiisa, kullukum, dhammaantiina, ilaa aad ka daawataan oo yacni aad aragtaan. Fadakartu, waxaan soo xasuustay, qowla akhii, walaalkeyga hadalkiisa, Suleymaana, Suleymaan ahaa, uu yiri, rabbi, rabbiyow, rabbi ikfir lii wahab lii, ilaahu ii dembi dhaaf, haddana isii mulkan, boqortooyo, laa yanbaqii, aan u habbooneen, liaxadin, qof, min bacdii, aniga gadaasheyda, ayaan soo xasuustay ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Faraddahu, wuu celiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam jinkii, khaasi'an, asigoo daalay oo hungoobay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen asigoo tukanayo Ayaa jin soo weeraray, cifriid loo yaqaano, waa kiisa madax adag weeye. Wuxuu damcay marka nabiga salaadiisa inuu gooyo, inta u dhexayso nabiga sutradiisa iyo salaadiisa inuu dhexmaro ayuu damcay. Nabiga ayaa qabtay ninkii ama jinkii, nabiga ayaa qabtay. Markuu qabtay, wuxuu damcay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku xiro tiir ka mid ah tiirisha masjidka, oo markaasi saxaabadiisa waaga markuu baryo ay u daawadaan, ay u fiirsadaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo xasuustay ducadii Nabiyullaahi Suleymaan caleyhi salaatu wasalaam: "Rabbi ikfir lii wahab lii mulka laa yanbagii liaxadi min bacdi, inaka anta alwahaab." Ilaahi subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu siiyey jinka inay u shaqeeyaan oo amarkiisa ay qaataan oo awood uu ku lahaa. Marka nabiga ducadaas ayuu soo xasuustay, wuxuuna diidanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama Nabiyullaahi Suleymaan Ilaahay uu baryay, "laa yanbagii liaxadin" uu yiri, yacni waxaad isiisaa boqortooyo oo qof kale aadan siineynin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhaafay, yacni uu iska reebayo ama uu diidanaa in jinka awood uu ku lahaado, maadaama Nabiyullahi Suleymaan ay khaas u tahay inuu jinka uu maamulo, awoodna uu ku lahaa, wuu iska dhaafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam.